Amni darrada dalka ka jirta dowladda federaalka mas-uulka ah. Laba isma wasaarnaba, hadalka in la caddayaa loo baahan yahay. Maanta waxaad wada og tihiin oy Soomaali markhaati ka tahay, Muqdisho ayaa kaabiga loo fadhiyaa. Waxaan rabaa inaad miidiyaha lala wada socdaaye inaad dib u milicsataan inta tuulo iyo inta degmo iyo inta location ee dowladda federaalka iyagoo nabad ah lagu wareejiyey, oo ay Maxaas u dambaysay, oo Sabiid iyo Caanoole ka mid yihiin, oo ay Bariirada ay ka mid tahay, ee Shabaab ay kala wareegeen. Dowladdii federaalka ahayd ee amnigii dalka mas-uuliyaddiisii haysatay, ee cunaqabatayntii hubka laga qaaday, ee beesha caalamka ay la garab taagan tahay saadka iyo hubka iyo rasaasta iyo dhaqaalaha ay la garab taagan tahay, iska daa inay one inch gain garayseen. Waxaa maanta la taagan yahay Muqdisho ma samaynaa buffer zone iyo corridor cusub muu samaynaa? Waxaa la dhahay labada shay waa lasbarbar dhigaa. Dowladda Jubbaland oo maamul ah oo waxaana cunaqabatayn oo aan ka sheekeynayna ay saaran tahay, 2013-kii meeshii la qabtay weli hal tuulo ama hal location oo dib looga qabsaday ma leh. Laakiin waxaad ogtihiin ood markhaati ka tihiin intay kuwan federaalka hadda Xamar joogeen inta location oo ay Buulo Xaaji u dambeysay ee aan qabsanay. Meelaha ugu faraha badan oo Shabaab laga kiciyey oo musiibooyinka ugu faraha badan ay Shabaab ka record gareeyeen waa Jubbaland gudaheeda waay. Laakiin dowladda federaalka ah oo mandatekii dalka haysatay, oo deeqihii caalamka haysatay, oo miisaaniyaddii kabka helaysay, oo intuba annaga naga hortaagan, oo aanan hal xabad ku siinaynin, oonan hal tactical support ku siinaynin, oonan hal shay kaa caawinaysa aanan jirin, subax walba waxay lose garaynaysaa new location bay lose garaynaysaa. Level waxaan arkayay shalayto documentary ay Aljazeera samaysay oo ay international media ay hadda ka sheekeynayaan "Is Muqdisho defendable?" Shalaytaa lasoo sii daayay, Aljazeera sii daynaysa, inaad aragteen in kale laga yaaba. Muqdisho ma la difaaci karaa or is it a fall, mise way dhacday? Marka horta amni darrada dalka ka jirta, dowlad goboleedyada haddii ay xitaa gain samayn lahaayeen, haddii ay laba furin baa lagu furay dowlad goboleedyadu. Furin waaba tii weligeed aan naqaanay oo tii Shabaabka iyo dalka difaaciisa waaye. Furin labaad oo dowladdii federaalka ah oo aad iska ilaalinayso oo saaka ma intay kaa soo gelayaan, ma hawaday kaa soo gelayaan, laba helicopter oo ay samaysteen meeshay dadka iyo deegaanka ugu gurman lahaayeen, dowlad goboleedyada lagu dumiya. Marka taas halkaasaan kaga baxayaa. Su-aasha saddexaad ayaa waxay ahayd, waxaan u malaynayaa khilaafka soo laalaabtay ee gaar ahaan weliba Jubbaland kusoo laalaabtay ee aad adkaysiga faraha badan muujiseen, exit strategy iyo sidee looga bixi karaa. I think inay sidaa ahayd baan u malaynayaa su-aashu haddii aan qeexo. Waxaan u malaynayaa dowladda Jubbaland iyo dowladaha kale ee xubnaha ka ah federaalkaba nidaam yar oo curdun ah oo heshiis lagu yahay ayay qayb ka yihiin. Haddii marka dastuurka provisionalka aad aragto ruux ku tagrifalaya ama diidahaya, anna xaq waxaan u leeyahay, adna aad xaq u leedahay inaad tiraahdo war joogso. Soomaaliya dib u heshiisiin bay u baahan tahay, Soomaaliya isku dhimrin bay u baahan tahay, Soomaaliya wada hadalay u baahan tahay, Soomaaliya kugusan kugusanay u baahan tahay. Dalalkii burburay ee innaga inaga horreeyey waxay sameeyeen wax la yidhahdo truth and reconciliation wax la yidhahday sameeyeen. Dalalkii burburay ee annaga naga horreeyey waa la wada hadlay, boogihii jiray ayaa la daaweeyey. Soomaaliya waa la dhodhoobayaa problemkii. Cid cid ka adag inaysan jirin baan aniga aaminsanahay. 30 iyo dhowrkii sano cid intii la barakiciyey, deegaankeedii intii laga qabsaday, maanta bannaan jooga ma jirto. Waxyaalaha la yaabka leh ee siyaasiyiinta hadda Xamar joogo ama federaalka ah ama kuwii annaga nala joogi jira ha noqdaan ama Xasan Sheekhba ha noqdo, waxyaalaha aad maqlayso oo inta badan ka hadlayaan ee dokumentariyada ayaa waxay tahay wixii iyagu ay diidi jireen ayay dadka ku sameynayaan. Waxaad maqlaysaa soo Xasan Sheekh oo leh haddaad aragto nin Soomaaliyeed oo cararahaya, nin kaloo Soomaaliyeed uu ka cararaya. Haddaad aragto nin Soomaaliyeed oo nin shisheeye ah soo kaxaystay, waxaa ku qasba ku kaloo walaalkiisa ku qasbuu leeyahy. Maanta Xasan Sheekh wuxuu samaynaya maxay tahay?
Maxaa Puntland lagu sameynayaa? Maxaa Jubbaland lagu sameynayaa? Geda maanta maxaa ka socda? Marka khilaafkan soo noqnoqday ayaa waxay tahay siyaasiyiinta Muqdisho markay tagaan cudur bilada degan ayaa jira oo aanan Soomaaliya inteeda kale uusan ka jirin, oo aaminsan Kismaayana xoog baad ku qabsan kartaa, Puntlandna xoog baad ku qabsan kartaa, Jowhar baad qabsan kartaa, Beledweynaad qabsan kartaa. Dee dadkii deegaanadaa joogana way ogyihiin cid xoogi karta ama xoog kuma qunin karta inaysan jirin. Khilaafku marka intaa un weeye.